Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikirayso markan inay ka laabato go'aan ay horey u gaartay Itoobiya, gaar ahaan sii joogitaanka ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, kadib heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Macluumaad ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025-ka, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya dib u qiimeyn doonto go'aankeedii hore ee ka qaadatay ciidamada Itoobiya, maadaama buu yiri heshiis laga gaaray xiisadda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna maalmo ka hor ku ammaanay ciidamada Itoobiya inay nafuurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Qorshaha kale ee ku hoos duugan ka laabashada go'aanka dowladda ayaa ah mid soo dejinaya in Itoobiya ay burburiso heshiiska badda ay la gashay Somaliland, sida ay rumaysan yihiin khubarada sida dhow ula socda xiisadda labada dal. Dhinaca kale, isbeddelka ku yimid go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan waxay u arkaan mid lama filaan ah, maadaama tan iyo horaantii sanadkan ay madaxda qaranka ku celcelinayeen in ciidanka Itoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana aan ka mid noqon doonin howlgalka cusub, sabab markaasi ku saabsaneed heshiiska sharci darrada ee badda. Ma cadda sida ay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya u saameyn doonto iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo sii xoogeystay wixii ka dambeeyey markii ay kala tageen Muqdisho iyo Addis Ababa. Tani iyo markii ay heshiiska Ankara ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya, ayaa waxa ay ciidamada Itoobiyaan badan ay ku soo qulqulayeen xuduudda Soomaaliya iyo gaadiid dagaal oo halkaas ay Itoobiya ay geenaysay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.